Siyaasadda Geeska Afrika oo isbeddeshay kadib markii waddamada Kenya iyo Tanzania ay go'aan ku gaadheen inay Itoobiya weerar toosa ku qaadaan haddii Itoobiya ay gudaha u gasho badaha ay calaamadsatay ee Saylac iyo Lughayo. Xaaladda Geeska Afrika ayaa waxay noqotay mid aad u kacsan kadib Itoobiya markii ay damacday inay ku xadgudubto. Dhanka kale, waddamada Masar iyo Turkiga ayaa go'aan ku gaadhay inay weerar toosa ku soo qaadaan Itoobiya, difaacaana midnimada dhulka Soomaaliyeed iyo in aanay qabsanin dowladda Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe iyo like-ta saartid channelka, muuqaalkana sii share garaysid si uu u gaadho dad fara badan. Aan ku bilownay, siyaasadda Geeska Afrika ayaa cakiran kadib markii Itoobiya ay damacday inay qabsato badaha Soomaaliya qaybo ka mid ah, iyadoo xilligani calaamadsatay inay qabsan doonto badda Saylac iyo Lughayo, iyadoo la sheegaya inay liiska ugu jiraan Kismaayo iyo Baraawe iyo Marko. Haddaba xilligani siyaasadda Geeska Afrika waa mid cirka maraysa, iyadoo ay ka bilowdeen isbahaysi iyo xulufaysi, cidiba cidda kale ay xulufaysanayso, iyadoo dowladda Soomaaliya number one ay xulufo ka dhigatay dowladda Masar oo ah dowladda ugu xoogga weyn leh qaaradda Afrika uguna ciidamada dhisan leh. Itoobiya iyo Masar oo ay ka jirto dhexdooda siyaasad cakiran iyo colaad aan weli isu beddelin farasaar ayaa xilligani Masar waxay la safatay dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay qoraal ay ka soo saartay maalmihii uu bilowday doonitaanka Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiiska ay ugu yeedheen isafgaradka, kaasi oo lagu siiyey dekedda Saylac. Dowladda Masar oo arrinkaasi ka hadlaysa ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya garabkeeda tahay, aanan la ogolayna waddan ka mid ah qaaradda Afrika in lagu xadgudbo jiritaankiisa dalnimo iyo xuduuddiisa, taasi oo ay sheegeen inay tahay qaynuunka caalamka u yaallaa. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay Soomaaliya la dhinac taagan tahay hiil iyo hooba, iyadoo sheegtay inay ka taageeri doonto awoodda military, iyadoo dowladda Turkiga la yaqaano inay wadato diyaaradaha Bayraktar TB2 oo dagaal kastoo ay galaan kasoo hooyo guul, taasi oo lagu bartay dagaaladii Tigreyga iyo Itoobiya, Ukraine, dagaaladii u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya, dagaalada Suuriya iyo waddamo fara badan oo caalamka ay ka soo dagaalameen. Haddaba xilligani dowladda Soomaaliya waxay helaysaa garab badan oo ay ka helayso waddamada Yurub iyo Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ilaa hadda ma cadda cid la safatay, taasi oo sheegtay inay ku garab siin doonto duulaanka ay ku hayso dekedaha Saylac iyo Lughayo. Dowladda Jaynaha oo sidoo kale iyaduna arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in arrintani ay tahay meelka dhac siyaasadeed, taasi oo lagu xadgudbay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Somaliland oo xilligani ka tirsan dowladweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gashay dalka Itoobiya, halkaasna ay siin doonto 30 kilomitir ama 20 kilomitir oo isku weera, halkaasna ay ka dhigan doonto dowladda Itoobiya saldhig iyo deked ay kala soo degaan agabka ay u baahan yihiin dalka Itoobiya ee bilaa dekedda. Itoobiya ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay heli doonto deked, si kastoo ay ku heshaba damaceeda ay socodsiin doonto, xoog ama xeelad, rabitaan ay leedahay ama rabitaan dadka lehi ay leeyihiinba ha ahaatee, inay heli doonto sanadkani deked, taasi oo uu fududeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Korneylkan oo looga bartay dhaqamada qallafsan ayaa xilligani soo kaxaystay dowladda Itoobiya, isagoo doonaya inuu gudaha Somaliland soo gasho tiro 35,000 oo ciidan ah, kaasi oo kaga takhaluso mucaaradka la tartamaya xoogaga huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo arrimo fara badan oo ku taagan madaxweynaha ayuu doonayaa inuu xilka kusii haysto. Wixii warar ee ka soo kordhan waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xigaa.